Ku socda, laakiin shacabkii soo doortay way ilaawaan. Adigu in dhallinyarada, weliba khaasatan hablaha iyo ragga labadaba, xirfado loo sameeyo oo meel ka baxsan Garowe laga sameeyo, meel weyn oo maaragtay dhul oo maayirku ka bixiyo oo halkaa la dhiso, oo in dhallinyaradii xirfada ay ku shaqaystaan oo kala duwan, oo farsamo gacmeed afartii biloodba intaasoo qof la soo saarayo, oo ay dowladdu damaanad qaadayso oo free ay dadka reer Puntland ku bareen. Abaalkii ma celinaya? Ma isleeday, ma odhan lahay doorkan shan horaa lagu doortay, shan dambaad haddana liqaysa? Cimriga biniaadamku waa 60 iyo 50. Maanta dhalinyarada reer Puntland xoogga saar, ma odhanaysaa?
Walaale, horta madaxweynuhu oniyo waxqabadkiisa waa waxqabad fiican. Ilaa iyo Cadde Muuse ilaa iyo Cabdulaahi wixii u dhexeeyey niyo waxqabadka keliya maanta Puntland ninka bogaadin kara waa ninkaa Cadde Muuse iyo Cabdulaahi wixii ka dambeysay madaxweynaha soo saddexeyn kara Puntland waxqabadkeeda horta waa ninkaan. Inkastoo ninka la dhihi jiray madaxweynihii hadda xilka ka dego isagoo ku wareejiyay Gaas uu kaabaha iskaashiga dhaqaalaha uu dhisay, laakiin madaxweynaha niyo Puntland wax badan buu u qabtay. Laakiin xoogaa waxaa moodaa siyaasaddii Xamar wixii ka dambeysay, ninka markuu walaal jegada ku cusub yahay, siyaasaddii Xamar walaal wixii ka dambeysay waxaa moodaa dhaqaalaha inuu hoos u dhacay, sicir barar badan dhacay, shilinkii Soomaaliga ahaa xoogaa uu cag saaray, dadkii ku noolaa oo danyarta ahaana uu hoos u fiirin, inkastoo siyaasadda ku cuslaatay. Laakiin walaalow waxa fiican hadda siyaasad ma hortaagna, Xamar xaaladeeda waa ka soo dhammaatay. Madaxweyne Puntland weeye. Madaxweynaha hadduu fariinteeda maqlayo waxaan dhihi lahaa dhaqaalaha Puntland dad badan baa ku nool oo danyar ah oo aan dibadaha loo jirin oo shilinka Soomaaliga cogsan jiray, dhalinyaro badan oo waxbartay baa shaqa la'aan ah. Madaxweynaha waxaan leeyahay madaxweyne, kelmadda ugu horeyso ama tilaabada ugu horeyso aa qaadayso ha noqoto tilaabada shacabka ama dhalinyarada ama khaasatanba dhalinyarta maanta Puntland ku nool, ama kuwa joogay ha noqdo ama kuwa u dhasha ha noqday, culayska waa inuu saaraa siduu shaqo abuur ugu sameyn lahaa, u mashquulin lahaa, waxbarasho ugu sameyn lahaa, shaqo abuur ugu sameyn lahaa dhalinyarada inuu ish waayo sida markii madaxweynaha wadada qof ka yahay ama gobol ha noqdo ama maamul ha noqde, dhaqaalaha keliya qofka wuxuu ka soo geliyaa waa shacabka.
Allah yaciis.
Shacabka haddii maanta waxa shucuurta shacabka iyo ducada shacabka horta soo saartay iyo nasiibkiisa, laakiin waxaan jeclaan lahaa walaalow shacabka inuu indhaha ku hayo, ee dhalinyarada shaqo siiyo, hablaha shaqo abuur u sameeyo, dhaqaalaha Puntland uu hoos u eego, qof walbana uu shaqo siiyana ula xisaabtamo. Nin wax qabsan kara waa inuu yahay, nin Puntland samata bixin kara waa inuu yahay, jagada uu ku banaan yahay inuu siiyo, qabiil iyo cusuriyeen iyo waxa weye reer hebel midna uusan u leexan, dhalinyaro yar iyo weyn inay madaxweynaha u sinaadaan baan jeclaan lahaa. Taas wey aniga waxqabadka aan ka hadlaayo, waxa weeye waan bogaadinayaa madaxweynaha.
Allah yaciisa walaal, dadka way ugu badan dartii waan jeclaa waqti badan aad ku sii jirto. Aad baad u mahadsantahay, jasaaka Allah alfran. Sii deg walaal, adiguna kolba qofaa soo qabto. Maxamed, soo dhawow, inankaa u qorantay.
War Jaamac, waa ku salaama Jaamac wiyow, ii war, maxaa haysaa?
Waniyow ninkaa jaamacawiye ii garanaya muxuu ahaa?
Si fiican baa ii garanaysa haddaan isku sheego.
Innaa lilah, adoon isma gay sheegin baan codkaaga gartee. Laa xawla walaa quwwata.
War Jaamac, ii war, Jaamac haysaa?
War nabadii, war nabadii khayra, bal waran.
War waa ii si fiican baa ii garanaysaa soo maa?
War caadi caadi baan ku yidhi, mana hadalkaaga u baahanba. Ka waran magaaladeenii iyo nidaamkeenii iyo raggii asxaabtii iyo dadkii, ka waran?
Maasha niyow, alxamdulilah Jaamac, waa alxamdulilah, meeshii Garow waan joogaa. Niyow waa iska caadi, waxaan u soo qabsaday.
Ma sidaa berigii u tagtay mise waad iminkaa tagtay ayaan dhaweyd?
Niyow, May December baan tegey, marka waa soo laabanaya July baan rabaa marka toos inaan u wareego haddii la idmo.
Ha, may berigii waad idin ku taami jiray, odhan jiray anigu xaggaasaan iskaga wareegaya. Maasha Allah, ii waran sida kale.
Samafal waa ku salaamay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa iska caadi weeye. Dee inoo rag isku dheer.
Mas'uuliyaddan ma ku jirtaa? Mas'uuliyiintan waaweyn shaashadaaban kaa eegaya, waan kaa waayey.
Niyow, insha allahu waa bufeeg baana ma fahanti. Marka Jaamac Garow isku arkaynaa, waa insha allah ku martiqaadaya, waa imaanaysa, khasab weeye, waa khasab haddii la idmo.
Allah, waa la ii soo diray invitationkii. Allahu akbar, Allahu akbar.
Wallahi, ma 30-ka miyaa imaanaysa bishan oo caleemasaar?
May, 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 no, may, may, wallaahi walaalo, waa hawlo badan baa iga qabyaa, ma garan karo bisha saddexaad dabayaaqadeeda ma garanayo, afraad horaanteeda ma garanayo, meelahaasunbaa balaayo hadduu Ilaahay yidhaahdo weyn, hadduu Alla yidhaahdo.
Hay, aduu dowladdu insha allah.
Hala Puntlandna ha kala degtay, Puntland iyo Khaatumo State iyo horta ha kala degaan. Xamar baan ku horeynayaa, Muqdisho invitationka koowaad Muqdisho yaallaa, Fiila Soomaal iyo baarlamanka iyo dadka halkaa. Markaan ka soo noqdo waxaan soo marayaa Bay baa ii dhow, Bay iyo Bakool baan soo marayaa insha Allah. Hadduu alaya nimankii Raxaweyntii akaba banaashe buurto ku taalo banowda ballantaynahaye. Dhowr heesood baan ka soo qaadayaa meeshaan, ma ogtahay? Igooy kolley fadaase ifkabaa diinka Guure ila ninkaygani wariyaa dee anigu iminka waxaa laygu yidhi af maymayga maalintii mooye habeenkii haba ku heesin baa laygu yidhi.
Jaamacow, in lagu dhaho Jaamac wey, dadkan ma yaqaanaan asxaabtaada kuma oga Sooma.
Ma yaqaanaan dad.
Waagii aan sukaa qabsan jiraan ku horta war Jaamacow, Jaamac wey, Jaamac Soomaali weyn aan ku dhahnaa haddii.
Iyo Jaamac Daaro, Jaamac Hawiye, Jaamac Soomaali. Waniyow, laakiin reerna dhan wuu iga soo horreeyey magaci. Bismillaah, wallahi inaanan been kuu sheegay. Horee mar baan waxaan tegey Maraykanka u dheh. Minneapolis baan tegey. Anoo waaba qaari garanayo baan ugu tegey. Hore Jaamac Hawiye war miyii waalihiin baan. Faransiiskaan tegey, qaari garanayaan ugu tegey. War Jarmalkaan tegey, qaari garanayaan. Holland baan tegey, qaari garanayaan ugu tegey. Sacuudigaan tegey, qaari. War waxa magacii maxaa magacani dheerayaa baan baalku ma yaa sidey.
Nin maye Jaamacow saaxib, nin furfuran baa ahayd waagii baa adaa sukaa hayay kowdhe, waa sukaan haysay. Marka nin halkaa ka wad barnaamijka, dadku bartooda qofku walaal mootay waa inuu isfaniya maaha, dadku qofku mootay dadkaa baranaya wuxuu yahay, ma fahanti? Marka niyahow good weye.
Dad baa walaal waxay moodayaan maxaa eeg, dad baa waxay moodayaan inaan iska dhigdhigayo aniga reer tolkaya, waxay moodayaan inaan Soomaali jacaylkan iska dhigdhigayay moodayaan. U sheeg ilaahay 600 oo nin baan hayn, u sheeg.
Maye wallaahi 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 Soomaali weynay waa idin dhaartay, nin muslim baan ahay, ninkaani ummad dhan buu isku hayay, Soomaali oo dhan buu isku hayay. Markaa run ka hadlo, anugu reer Puntland baan ahay, reer Garow baan ahay, laakiin kan Soomaali oo dhan buu isku hayay. Waa run Jaamac, taas anaa kaa markhaati kacaya walaal, anaa kaa markhaati kacaya niyow Jaamac.
Soomaalinimada inaan ku faano qaar baa imika qaar baa dee bafaadmaday ayaa kule niyo horta kaalay reer Xamarka iyo reer koonfureedka maxaa iskugu dhejisa?
Maya waa run. Maya.
Alxamdulilah baan ku ilaaha Soomaaliya iga dhigay.
Maya wallahi Jaamac saaxib waa nin adag baa tahay niyahow. Anugu kule niyow aad baan ku aqaanaa, hadda ku baran mayo niyow Jaamac.
Luuqa lambarkaad ii soo dhig, ma kii baad sidataa lambarkii hore?
Ha, keyga horaan sitaa walaal, WhatsAppka isagu igu furan yahay. Marka waa kuu soo dhigayaa, luuqaan kuu soo dhigayaa kow dheh. Marka niyo waxaa samaysaa Jaamacow, noo imow de, waa ku sugaya inaad ma fahanti?
Ii soo dhig.
Noo imow insha Allah.
Allah Allah Allah, ilaah baa igu og, waan kugu soo dhifanaya markaa saa u soo galo. Allah maxaa
Haa wallahi waa khasab, wallahi wallahi waa khasab Jaamac, waa khasab, waa wax wey.
Allah anigu
Garow baan imi ama Puntland baan imi, ismaan arag, waa godob weyn wey.
maba dhici kartaa kuri, maba dhici karto warey waxaa tahay waa wakiilada waaweyn.
Yeah,
Ilaah baa igu oga dhoon sawirkaaga aniga codkaagii markaa saa u dhadhamiyey. Adigaa ila kaftamaysa, kaftankeennii baan xasuusiyey, qosolkeeniiba.
absolute absolute. Waa ku salaamaya Jaamac, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya, asalaamu calaykum.
Allah iga isag walaal, Allah iga isag, Allah ku barto, waad mahadsantahay walaal.
Aye, aye.
Ay. Soo dhawow Ilhaamay, Ilhaan Xasan, ma fiican tahay walaal?
Assalaamu calaykum samafale walaalkay, ii waran uno.
Walaal waan fiicanay, seeta una wanaagsan tahay, Allah ku barakeeye.
Aad iyo aad hambalyo hambalyo Siciideni naabtigay iyaa soo baxay, waan faraxsanahay. Wax alla wixii dhib naga soo gaadhay xaggii badda waxaan ku yar nastay guusha. Dadka guushiisu waa Deni, annagoo dhan wada Deni.
Allah yaciis.
Ilaahay ha iska barakeeyo, hanoo barakeeyo. Waan soo soconnaa annaguba. Waxaan imanayaa qabrigii awowgay Ceelaaye, magaalada la yidhaa, ma taqaanaa?
Maceelayaa ku aasan halkaa?
Dee haasow isagana awowgii maaha, anna awowgay maaha.
Walle.
Dee Ismaaciil Cumarna waa Cabdiraxmaan Ceeleeyaa dhalay, anna Muuse Ceeleeyaa i dhashay, Denina waxaa dhashay Ubalac Ceeleeye. Sow qabrigii awowgay maaha?
Oo xaguu ku yaalaa qabrigaasi?
Puntland, magaalada Ceelaaye la yidhaahdo.
Allahu akbar. Oo markaa ma Ciisuhu ma booqda halkaa?
Way booqdaan oo wuxuu u tegay awowgay Ceeleeye 100kii halaadee laga siiyey gabadhiisa iyaa dhulkeenni, ma garanaysaa, Bulaxaar.
Haa.
Iyay ku dhinteen, cimiladiiba xamili waayeen.
Waayahay.
Geelii buu ka daba keenay, wuxuu sidhi geelu intuu kugu dhiman lahaa gabadhii ka dabagee. Gabadhii buu ka dabageeyey, halkiibuu ku aasan yahay awowo.
Haye. Allah yaciisa. Shacbiga maxaad leedahay? Shacbiga gobta ah ee reer Puntlandna maxaad leedahay?
Puntland waxaa leeyahay eeyo hambalyo hambalyo inaabti hambalyo. Sidaan u jeclaa inuu Deni soo noqdo. Ninka dhulka dhisay waa Deni, dadkoo dhan waa wada Deni.
Hambalyo ka dhe Puntland oo dhan iyo Garow oo dhan hambalyaa leeyahay.
Allah yaciisag, Allah yaciisag. Maanta intaasaynu ku joogi doonaa. Hadhow barnaamijkii Coldoon baan gelaya, waan kusoo qaban doonaa. Ii sii deg walaashay qaali.
Aye.
Salaam salaamay.
Waan kaa qaaday walaal Amiira, soo dhawow.
Alxamdulilah, waa mahadsantahay, aad iyo aad waa mahadsantahay. Hadda waxaa ku dhihi lahaa free Caldoon, in Caldoon xarigiisa soo noqdo, freedomkiisa soo noqdo, insha Allah, Ilaahay ku baryeena. Waxa kale dhihi lahaana waxaa waaye Caldoon ma la dilay? Because meel kasta waxaa dhahay Caldoon waa la dilay. Run miyaa taas, been miyaa?
Iminka Coldoon hadhow baan gelayaa barnaamijkiisa. Iminka shacabka reer Puntland oo madaxweyne Deni doortay baynu hambalyaynaynaa. Maxaad leedahay shacabka reer Puntland?
Aniga heer Puntland congratulation, aniga waxaa dhahay congratulation dhahaya heer Puntland. Aad iyo aad aan faraxsan inay Deni soo noqdo. Man aniga aad iyo aad waxaa taageeraa Caldoon, so bes markii sheekadiisa la gaaro, insha Allah, isaa qabo.
Haye walaashay, haye, aad baad umahadsantay, aad iyo aad baad umahadsantay. Waayahay, reer Puntland waxaa soo dhow saacaddii waa gabagabo. In badan baanu horta heestii aan u saaro reer Puntland. Heestii meeday? Hayaa, hees dhikara halkan taale. Intaa markaa saddex qof, afar qof baan soo qaban doonaa, kadibna insha Allah waxaan geli doonaa sheekadii Coldoon insha Allah. Waayahay, ku raaxaysta.
Heestan waxaa loogu talagalay musharaxa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, fanaanada codka dahabiga lahaa iyo muusigii Qaasim Maxamed Karaamo. Waa studio.
Faarax Murtiilaa sameeyey heestan, Faarax Murtiile. Heestaa bal ka waran, nin Isaaqaa sameeye, Habar Jeclaa, Faarax Murtiile. Sidaasaa la doonaya, noloshu waa hanaaya, halaysoo haneeyo. Farxiyo Fiskaa qaadaysa.
Dadka reer Puntland isku duuban buu kacay. Dadka reer
Puntland isku duuban buu kacay.
Dadka reer Puntland
isku duuban buu kacay.
Dadka reer Puntland isku duuban buu kacay. Dalka iyo dastuurka iyo xilka dowladnimadiyo dimuqraadinimadu doorasha la gelaya.
Doorashaa la gelayaa.
Doorasha la gelayaa, Dani weeye goorta.
Dani, Dani, Dani.
Doorasha la
Alif alif mabruuk shacabka reer Puntland.
Dani weeye Goorta. Nimanduunya ka rabin.
Nimaan dunya kaa rabin.
Darahayatiisu
kugu darayatiisa.
La qaybsaday duruufihii usoo
Duruufii la soo marayna la qaybsaday.
Nimanduunya
iyo kaa rabin kugu dara yatiisa.
Dadkiisana
dadkiisana la qaybsaday duruufihii la soo maray. Kamax Dani.
Dayartuhu aflixiya dibi lagu anfacayo, maantana dictoriyo dibnamooyin hayste, maantana dictoriyo dibnimooyin hayste, hayna daadaye Dani weeye goorta, hayna
Hayna daadaheeye Dani weeye doortaay.
Allaa maantana ducaysanay.
Ay, ay.
Siciidani baynu wadanahay.
Ay, ay.
Sida dayaxa soo baxay.
Ay, ay.
Oo sida nuurka daalacay.
Ay, ay.
Daacadnimana lagu hubay.
Ay, ay.
Hubay hayna daadaye.
Ay, ay.
Hubay hala doorta waa kane.
Allahu akbar. Waaba la doortay. Waxaan leenahay Allaha ku barakeeyo, dadkaagana hoosu eeg. Anigu talada aan bixinaya waxay tahay, Daniyow, halka ay ka dhimatay ee madaxda Soomaalidu ka dhinteen wax kale maaha, waa dhallinyarada. Dhallinyaradii shaqola'aan bay u waasheen, way wada xanuunsanayaan. Inankii reero dhan baa ku dumay.
War orodoo daasada caaniniidoo ee carruurta u keen. Halkuu ka keeni? Hadduu xafiis, hadduu nin u shaqeeyo, ninkii u shaqaynaya ayaa waxa u imanaya odayaal ninkan meherada leh ka socda. Waryaahe, ninkan aad shaqada qortay waa Bafaadumo, Bafaadumadeedina baktigaa u xalaala. Miyaadan inay hebel iminka baktigaa u xalaale? Maxaad ninkan Bafaaduma aad shaqada u qortay? Odhan maayo waa ninkan shaqo u yahayaa oo lacag buu soo geliyaa, waa nin fiican, waa miskiin, carruur buu biishtaa. Allah Allah Allah, waar ii duceeya, waar soo kaxayna hebel buuraya. Kiibaa daaqada laga tuuraya, lix ciyaaluu haystaa. Meeshu waa Garowe, meeshu waa Boosaaso, meeshu waa Qardho, meel loo cararaa ma jiro, kambani loo shaqo tagaa ma jiro. Reerkaasaasuu dambaska cad u haraya. Inantii waxaa odhanaysaa dee fur carruurtan iyo inagu isku dulbaktiyi mayne. Imise duruufood, imise reer baa ku kala tegay caynka. Waxaa leeyahay Dani, irxamakum fil ardi buu Ilaahay leeyahay, markaad dhulka isku naxariisataan ayaan samada idinku naxariisanaya. Tallaabo kale Daniyow ha qaadin. Ilaahow haydilin Dani, markaan hortiisa tago intaa waan ka sheegi doonaa. Ilaahow haydilin. Weliba reer Puntland bal waad arki doontaan tallaabada meeshaan ka soo qaado. Ilaa maayarka dhulkaa bixi baan qonayaa. Annagaaba samafalayaashaaba dhisaya dhulka reer Puntland. Intaan iskugu tagno ayaanu dhisaynaa, qalabkii baanu dhigaynaa, dhalinyarada reer Puntlandna free baanu ku baraynaa. Sidoo kale Khaatumo State waanu ka bilaabaynaa arrintaa. Sidoo kale meel alla meeshaanu gaadhno waa samafal waan ka bilaabaynaa. Jazaakum Allahu khayran jasaa, Allah idin barakeeyo. Waaye labada qof oo dambeeya aan soo qabto reer Puntland, kadibna waxaan geli doonaa Coldoon iyo sheekooyinka ugu dambeeya xaaladiisu halkay ku sugan yihiin. Soo qabsada reer Puntland ilaa shan qof oo dedejiya. Su-aasha koowaad waa hambalyadoo dhiibto. Su-aasha labaadna waxa weeye, ma loo baahanyay maanta in hablaha weliba reer Puntland ee laleeyahay guryaha fadhiya, ee jaamacadaha ka qalin jibinaya, ee ciiddaa ka badan iyo inamadaba in xirfado loo sameeyo maanta dowladdu iska xilqaado? Annagaa weliba sheegayna hab iskaa wax u qabsaa oon wax qarashi dowladda ka baxayn u sheegayna oo ah innaga Swedishkuna bareen. Waayahay, aan soo qabto qof iyo laba. Ku soo dhawo walaal goobtan iyo golahan.
Samafale.
Waan kaa qaaday walaal, soo dhawow.
Dhew de horta waanu hambalyaynaya ninka maaragtay aad soo dhigatay meesha. Kolley dad baa doortay, waanan ku ixtiraaminaa de, waanan u hambalyaynaa. Anigu jaarkaan moogta Somaliland, ma fahantay?
Laakiin akhlaaqiya saad u dhigayso waan hambalyaynaa ninkaa meesha aad soo dhigatay. Markaad leedahay maxaad ka soo fuushay meesha? Waaba nacayb baaba kaa muuqda. Adigu ma waxaad tahay Isaaqii?
Anu reer Somaliland baan inaad rahay.
Muxuu kugu sameeyey ninkani?
Aniga waxba iguma samayn, soo nin kula waan hambalyaynayaaba.
Dee mayay ka fiicnayn? Waxaan ahay anigu nin ka soo jeeda beesha dhexe ee
Waxaan ku beel walaal beel. Okay, aan kugu celiya, dhegeysa haddaba. Horta wax kaasoo dhan waxa ka weyn maanta haddan maca de inkastoo de madaxa aan madaxda lacayn, haddana waxa weeyaan ummad baa dooratay, ummaddaa dooratay buu kulli qiimo u leeyahay. Aniga agteeda de waa ninkaasun madaxweynaha jaarka ee Soomaaliyeed mooye, laakiin nin dadka doortay qiimo u leeyahay, ma fahantay? Waxa weeyaan laakiin iyo su-aal baa ku weydiinaya adiga samafalo inaadeer adu qadiyad Somaliland ma aaminsanta inaadeer?
Anigu su-aal adiga ma ku weydiiyaa?
Haa.
Anigu mas Jarmal miyaan ahay?
May, Soomaali baad.
Horta sugdee, kuwaana Soomaalinimadeeda ku sheeg. Maya iyo haa mid igu dhe. Jarmal miyaan ahay?
May, ma tihid.
Ruush miyaan ahay?
May.
East Africa miyaan ka socdaa?
Haa.
Kenyaati miyaan ahay? Kenyaati, maya, Kenyaati.
Kenyaati dee qaar Soomaali way jiraan Kenyaati.
War anigu Kenyaati miyaan ahay? Hadalka hayb labalabayne.
Dee Kenya maxaa ka garanaya? Dee waa Kenyaati Soomaali, waxaa jira Kenyaati Soomaali soma oo Soomaali sujuuya.
Anigu Soomaali baan ahay. Halkaa laabta waxa ii saaran waa maxay? Waxaan iminkaa sitaa waa maxay?
De waa marada buluuga baad seetaa in adeer.
Mara buluuga maaha waryaa, eeg, xaqiir baa tahay. Waa calankii Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed.
Walaal aniga agteeda qiimo kama le wallahi. Eg, ha igu qasbin taada, eg, igu ixtiraam aniga teedana.
Inaan raalli aho dee haddaba intaa wixii ka badan walaal.
Horta dhegeyso, su'aal baan ku weydiinaya inaad adeer.
Waxba hay weydiina, iska dig. Amiira, soo dhawow Amiira. Laakiin waa anigii hore u waraystay Amiira, ilaa adigaa weli saaran meesha, waa yaabay.
Sugaya Caldoon idhahday, sug Caldoon markii bilaabo waa ku hali kartaa idhahday hada sax.
Ha, may, waan ku soo qabanaya markaan Coldoon bilaabay. Inta yar aan dadka gabagabeeyay, inta yar reer Puntland dadka aan waraysanaya aan dhameeyo.
Haya.
Sii deg walaal, anaa ku soo qabanaya Amiira.
Okay, bal intiina saaran aan soo qabto, bal intiina saaran aan soo qabto. Rajaan mawduucani wax Somaliland iyo Saliidland quseeya maaha. Waxani waxa weeye shacab baa loo hambalyeynayaa, dadkii doortay ayaa loo hambalyeynaya. Dani iyo Puntland weeye hambalyadani. Intaad meeshan soo fuushay inaad iska qayliso looma baahna.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, soo dhawow.
Waa laga horeeyaa umaleynaa walaalo.
Qofka u hooseeyaale walaal, qofka ku xigaale saasay isku xigaan.
Haye, muudaan galaa, muudaan galaa, haye.
Janno soo baxayna tay u qorantay mise waa?
Waa nin samafale macalin Jaamac, aad baan ku salaamaya sheekh.
Waan dhoway walaal, waad mahadsantahay walaal, soo dhawow. Hambalyada shacabka reer Puntland iyo madaxweynaha la doortay maxaad leedahay?
Wallaahi horta waxaa la yidhi waxaad naftaada la jeceshay walaalkaana la jeclo. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku sheegay alxasad maa yaflax, kuwa xaasidiintii ma aflaxaan. Marka maadaamay dadkaasi dee dad isdoorta yihiin oo ay shalay tolo dhacday doorasho wanaagsan, waxaynu leenahay hambalyo. Soo xaqiraada ma wanaagsana. Marka waxaan leenahay madaxweynihiina Allah idiin barakeeyo, annagana madaxweyne wanaagsan Ilaahay kursiga ha noo saaro, dalkiiyo dadkaba sidii hore noogu soo celiya.
Allah yacisi.
Annagana Ilaahay beledkayga ha noo wanaajiyo, beledkiinana Allah idiin barakeeyo. Hala halle maaho war le ma awoodona macalin Jaamaco.
Laakiin luqadaada waa lagu dawaqayaa, adigu xageed ka soo jeedaa?
Aniga macalin Jaamaco Soomaaligaa sheegaysa lee ahaye ka socohe. Hadda dadka ma ku dilayno, aniga Soomaaliya ahana Soomaaliya kugula hadlay, kaana waa ku tuurana, kana waa ku tuurana, hala halle maaho.
Fariid fariid fariid, maasha Allah, Allah ku barakeey. Meelaha laga dhintay walaal waxaa ka mid ah su-aashayda labaad in walaal dhalinyaradii marka la doorto madaxda Soomaalidu, si guud baan uga hadlaya walaal, aanay xataa kuwii qabiilada la doortay ee baarlamaanada xataa kuwaynu dooraneen ku jabnay aanay dib shacabkii doortay u soo eegin. Ma kula talin lahayd madaxweyne Deni inuu shacabkiisa dhalinyarada xirfado u sameeyo degdega oo uu dhalinyaradu si ay u shaqa taga u kala shaqo tagaan oo hablahana ay kala badhna habla noqdaan, kala badhna wiilalo, la isguursado, xataa halkaa reera ka dhashaan oo nimcad?
Horta macalin Jaamacow, inagu iskumaynaan baran macalin, yacni TikTok iyo halkan. Hadda ka hor waxaynu ahayn dee ardayadii macalinkeedii. Marka wax badan baan xeerinaya, afkaan furan lahaa, laakiin Soomaalida waxay ku mahmaadaan adduun waa xeerbaxeer ari jiray, xil bay wadaagtaa, waxuun baa la xeeriyaa, magarani. Marka wax badanaan samayn lahaa muga, laakiin waa iga buuxdaa le, maxaan sameeya hadda? Marka waxaan ku leeyahay waxaasoo dhan marka la isku soo ururiyo, ninkaasi walaahi waa nin wanaagsan, waa nin shacabkii soo doortay garanaya, waa nin dadku madaxweynaha u yahay garanaya. Hadda ka hor baa inan reer Somaliland waxay soo duubtay clip bay soo duubtay, waxay tidhi dadku bay tiri waxana dhaamaan bay tiri anaga qof kastoo caani bay tiri intuu carruur madaxweynahooga isla soo sawiraa, markaasuu yidhahdaa madaxweynahaygu waa kan de anaga intaasay dadkuna dheeryihiin bay tiri, magaran. Marka anaga madaxweynaha iyagu inuu korkaas hawadaas sare ku qalalan yahay moogiye war kale ma hayo. Ilaahay subxaana watacaala se waxaanu ka baryaynaa inuu xaqa noo waafajiyo. Soo wax walba xaqay ka tahay, qofkana waa loo duceeyaa markuu madax yahay. Haddaynu habaarna iyo haddaynu u ducayno toona waxba kaga karimayna, laakiin Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu xaqa garansiiyo. So kelmadda wanaagsani waxa weeye adiga waxay ka dhigantay adoo sadaqa la baxay oo kale. Ma aha kunkaba inaynu jiidjiidno oo kale oo aynu haddana nidhaahno wacay oo reeri wuxuu sameeyey waa ognahay, haddana maxaynu ka qaban karaa? Meel hoo u baahan hadal wax ma ka karaa?
Waxba
Maya lee waay. Macalin yaynaan isdaalin ninka yaa yaynaan is
may haddaba ha tallaabin, haynagu tallaabin, ha taraarin, ku koobnow. Dani waad u ducaysay, shacabkana waad u ducaysay. Muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan un Allah idin barakeeyo, soo maaha? Markaad soo koobto dad badan baa sugaya.
Ha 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 maya maya, waxaynu leenahay mar walba Allah idin barakeeyo, hore u socda weliba Ilaahay meeshiinan ha idin barakeeyo. Annagana Ilaahay subxaana watacaala mid wanaagsano sida kiina u wadataan oo kale aan u wadano, madaxana saarto oo gartay shacabkii soo doortay waxaan inay yihiin, inuu annagana Ilaahay meesha noo soo saaro. Maya, ducadu waa lagama maarmaan macallin, yaynaan isdaalin dee, hadalku waa biyo kama dhibcaane.
Aamiin aamiin aamiin. Waan kugu sharfayaa inaad arday yaa ka mid ahayd. Soo dhawo walaal, waana kala baran doonaa dadka barnaamijka Coldoonna wuu socdaa, hadhow waad soo qabsan doontaa insha Allah. Waaye sii deg walaalaan dadka kala siiyo.
Insha Allah, bismillahi raxmaan.
Dalmar soo dhawow Dalmar.
Asalaamu calaykum war Sultan, waa ku salaama.
War waa kaa qaaday Dalmar, soo ma fiicantay saaxiib?
Ilaahay gargaarkiisa waa fiican ahaye. Dee waxaan u malaynayaa Puntland unbaa loo hambalyeynaya, soo maaha?
Puntland ku dayo, Puntland ku dayo.
Ahay, Puntland ku dayo. Puntland waxa weeye dee waa u hambalyeynaynaa idil ahaanteedba. Waa ummad nidaam iyo dowlad iyo kala dambeyn ku soo noolayd muddo 25 sano ah. Waxaan leenahay Ilaahay barwaaqada iyo wanaagga iyo kala dambeynta aad gaadheen Ilaahay ha idinku wado. Waxa weeye xilli aan Soomaaliba inteeda badan maamulna lahayn bay nabad ku soo noolaayeen. Sideedabana muhiimaddu waxa weeye dadka Soomaaliyeed inay yacni ciddii wax qabsata wax ka bartaan, ciddii wax kharribtana laga leexdo, aan lagu dayan.
Malaa laba dhowr wiig ka hor unbay ahayd markii lalahaa Puntland waa burburaysaa, xabad bay isu sidatay, way isdilaysaa. Wixiiba inta dhulka la dhigay ba waxa weeye la yidhi maxaa inoo dana, waxaa inoo dana la yidhi inaynu doorasho gallo. Doorashadii baa la galay, xabadi qush kama odhan, nabadoodii iyo horumarkoodii bay wataan. Afar iyo in ka badan 24 sano, 25 sano ku dhow bay waxa weeye nabadaas ku soo jireen. Allaha u barakeeyaan leeyahay, waana ku faraxsan yahay sidaa ugu dhacday, waana wax lagu dayan karo Soomaaliya ku wada faani karto.
Maasha Allah. Daraawiishtu ka waran xaggooda? Dhammaan waa soo taaniyadeeyeen baan filayaa sidaan baraha bulshada ka arkayay.
Walaalow, waanu soo tahniyadeynay. Maxaan kuu sheegay, maanu soo tahniyadeyn keliya ee ballankii Deni aanu la galay waanu fulinay, waanu u ololeynay, campaigner baanu u noqonnay. Waxa weeye nin kastoo la tartamaya baanu kasoo kormarinay, kursigiina mar labaad baanu ku celinay, waanu ku faraxsannahay inuu ku noqdo.
Allah ya cisag, Allah ya cisag. Adig iyo anigu goormaynu anbabaxaynaa? Fasaxyadaadi ma soo dhow yihiin?
Dee hawlaad igala hadashay hadda ka hor baan kuu hayay, kadibna taleefankaagii baa niyow wuu iga lumay.
Alla walaalo, alla walaal, kii Sweden waa lagu soo dawaqay.
Markaa bal waxaad isku daydaa.
Kii Sweden waa lambarkii waa kii iga xidhmay ee kan Ingiriiska aan kuu soo qoro ee waxaan kaaga soo qoraya Facebook baan halkeedii baan kaaga soo qoraya.
Ha marka ii soo qor haddii laadam ka dhigo. Haye, raganimo, haye, halkayga iga soo qor, insha Allah waa ku soo wacay, waa sheekaysanaynaa.
Haye walaal, haye, baaraka Allah fiik.
Haye, haye walaal, haye.
Waxaa haddee aad iswada raacdaan ilaa iyo Khaatumo ilaa iyo Puntland safarka, insha Allah waan kula soo hadli.
Insha Allah waa sheekaysanaynaa, adigu ii soo dir lambarkaaga.
Haye walaal, baaraka Allah fiik. Haye, xidigta miyaa ugu qoran? Waa bal soo dhawow xiido. Allo, ninkan sita sawirkiibaa ayaan soo dhaweynaya mise waa inan talow?
Waa aniga, waa aniga, waa xiddo ogaas, ma garat? Waaciyo, reer waaciyo weeye, reer waaciya qofka yaqaanaa garanaya.
Waayahay, waa Dani miyaa sawirkani?
Dani waa Dani, odageena wey, odageena Allah noo daayo, Allah noo daayo.
Maasha Allah, soo dhawow. Maxaad leedahay Deni, shacabkii reer Puntland guulaha la gaaray?
Ina adeer, maasha Allah, baaraka Allah fii. Kii lagu nagaado Allah ka dhigo, kii kheyrkiisa na siiya Allah ka dhigo, kii sharkiisa Allah naga xijaabo. Bini'aadigu waa iska gadi badan yahay, sida qulubtu Ilaahay uga gadiyo ayuu bini'aadigu wejigaa shalay ku bartamaya weji kale kuula imaan karaa. Si walba qofka u fiican yahay, haddana waxaa ka xoog badin karaa maaragtay qadarta Ilaahay iyo shaydaan oo duufsado. Walaalow, waa u tahniyeenayaa. Anigu laba hameen baan soo jeeday, ma seexan. Reer Maraykan baa ahay, hartiga Maraykan joogaanahay. Dabaaldegeena hameenkii la dooranayay annaga waagaa noogu baryay, ayaga duhur bay ahay, annaga waagaa noogu baryay. Walala hameenkaas isagaan waqti gelinay, asagaan waqti siinay. Reer Maraykan oo dhan saasay u wada taagnaayeen. Ya kow, labo, saddex, afar, tirada waa tirinayne. Guri laga seexda male, guri walba waa la iswacahay. Farxadda micnaha ninkaas qaluubta bini'aadiga waa jiitay. Wuxuu u jiitayne aniga kula hadlayo Dani ima yaqaan, hase aniga waa aqaanaa. Maanta haddaan u tago oon aan guriga aqalka tago garow ku yaala filada dowladda aan tago ku dhex jiro, wallaahi inaan been ku sheegay, la ima celinayo. Waxaa la soo gal, waa la ibaarayaa, daasee soo gal. Micnaha qab iyo isla weyne iyo madaxweyne iyo waxaa kuma jirto. Ciyaalka xaafadda waa garanaysaa umalaynaa. So waa isku sawiri kartaa filada meeshii doona ku geenayaa, wuu kusoo tutusayaa, hidiya dhaqankii kusoo tusayaa, maaragtay wuxuu librarygii kusoo tusayaa, wuxuu ku tusayaa maaragtay dhirtii wadanka sida dhir loogu abuuray, maaragtay wuxuu kusoo tusayaa buugaagtii, odayaashii hore ka horeysay sawiradoodii. Micnaha isma dhahayo qoftan waxaa waaye I don't care, Soomaali waaye, iska daisan iyo qab iyo yaa la iisoo gelin iyo waxaas kuma jirto. Fresh buu kuu dhigayaa, asagoo qoslayana waad ka baxaysaa, asagoo qoslay.
May, maasha Allah, waa nin furfuran. May, waa nin furfuran weeyaan, waana nin faraxsan. Waxaanaad qof ka garanaysaa inuu oo qofuu yahay naxariis badan. Qof kasta uu arkaya waa nin iska qalbi wanaagsan, waana nin iska jaas baabuu iska ciyaaraya hadduu doono.
Haa, talabaadne sideedaba qaluubta waxay raacdaa waxa quruxda badan iyo waxa waxay raadisaa habdhis sameeya. Macnaha qofka wax ku bara ama qofka maaragtay wadankaaga daacadda u ah Markay aragto qaluubta shacabka, qaluubtiisa asagaa kasbaday. Daas waay loo meel walbo hadda fiiri, Kismaayaa looga soo ambalalaas oo waxay ahayd Galmudug baa looga soo maartay, looga soo hambaliyeeyey, oo gadii Galbahaarey baa looga soo hambaliyeeyey. Afarta koona Soomaaliya meel aan laga soo hambaliyeen ma jirto. Farxadda ummadii way kala yaacday, micnaa way u qaadan weyd. Marka Dani, aniga hal waxaan ka codsanayaa, Dani doolarkaa joojiyo.